Ay golayaasha Khaatumo ku yeesheen magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayay ku qaadaceen war dhowaan kasoo yeedhay siyaasiyiinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo soo saaray in la hakiyo wadahadalada u dhexeeya Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland inta ay socoto doorashada dalka Soomaaliya oo dhowaan inagu soo fool leh. Waxayna sheegeen golayaasha Khaatumo inaysan marna aysan hakin doonin wadahadalka ay kula jiraan Somaliland, iyagoo intaasi ku daray in iyagu doorashada Xamar aysan wax luga ku lahayn, aysanna khusayn. Gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Khaatumo Axmed Xaaji Cali ayaa hadalka iskaga dambeeyey, waxayna si kul laga jawaabeen hadalada kasoo yeedhay siyaasiyiinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Shirkan oo aanu kaga hadlaynay warqad baadi ah oo 21-kii bisha koox isku magacowday oo self styled ah, iyagu ismagacaabay inay yihiin guurti Khaatumo, waraaq baadi ah oo distoorka maamulka Khaatumo aan meelna ka soo gelin. Warqaddaa iyo xubnaha qorayba waa cambaaraynaynaa. Dadweynaha reer Khaatumana waxaanu fahansiinaynaa annagoo labadii golo ah oo haddii Alla idmo madaxweynaha iyo guddoomiyuhu ay iiga dambayn doonaan hadalka nuxurkiisa. Waxaan furitaan ahaan ku furayaa kuna baraarujinayaa dadka reer Khaatumo warqad kasta oo lagu kala dilayo laguna kala dhantaalayo distoorkooda iyo sharcigooda iyo maamul goboleedkeeda inay meel uga soo wada jeestaan.
Xubnahaasu kama mid aha saddexdaa gole ee xukuumadda, kama mid aha. Waxa ay isticmaalayaan waa awood aanay lahayn ee ay ku soconayaan barnaamij iyo hadaf looga soo dhisay Xamar, maamulada Xamar ee isbedelaya oo malaha dee rajo laga qabo inta aanu maamulku dhismayo xilalbaa qaarkii loo dhiibayaaye yaan Somaliland iyo Khaatumo wada hadlin. Wada hadalkayagu wuu soconayaa, wuxuu ku soconayaa sidii loogu talagalay haddii Ilaahay idankiisa ay ku noqoto. Xaaladda Xamarna waxaa maanta nooga dhiifoon oo aanu uga nugul lahay kuwa dhulkayagana haysta, dhibaataduna naga dhaxayso oo aanu ka wada hadallo, laakiin ma noqonayno kuwo muxuu ahaa xaaladda Xamar mustaqbalkeeda ama aayaheeda dambe ummadda Soomaaliyeed baanu dee kala mid nahay. Laakiin tan annaga iyo maamulka noo dhexaysa ee wadahadalka ahi waa mid duruufo gaara oo annaga noo dhexeeya oo maamuladii hore Soomaaliyed ay wax ka qaban waayeen. Go'aanka warqadda ay soo saareen waxaanu ka soo saaray go'aan cad oo aanu soo gelinayno websaytyada iyo warbaahinta. Tii hore ay soo mariyeen yaanu annaguna marinaynaa. Haddii waxaa la yidhi ninku halkaa kaa gowraco, halkaasaa laga gowraca, waxbay soo hari mayno. Haddii aad ka xishoon weydeen, annada ka xishoon mayno. Ummadda masiirkeedana inaanu difaacno bacad baabaa nuu fadhinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay annaka taladeedu ku soo ururaysaa wadahadalladayada waa wadaynaa. Cidna odhan karta ma yeeli kartaanoo awood ka baxsan labadan gole, saddexda gole ee Khaatumana ma jirto. Nimankaa islaameed meesha ay ka keeneen awood sheegashada iyakaa ka jawaabay. Annakuse hawshayadu ha cuslaato, naftayadana aanu khatar u gelinayno, war cidaanu ku khaadir dhowraynaana ma ay. Iyaka saddexda nin ee ka midka ahaa ee ku qoraa wafdiga toddobada ah ee Addis Ababa tegeyna ee sida noo wiiqay ee na boqnogoynaya, maanta wax ka dambeeya Khaatumo ma matelayaan.